Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise xambaarsan, akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa, fanka iyo fanaaniinta. Hadahan oo kale iyadun si toos ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Etoobiya. Yaad isleediin toddobaadkan barnaamijkan fanka iyo suugaanta u gaarka baahda hal abuurka iyo fanaaniinta marti buu ku yahay, oo suugaantiisii iyo weliba su-aalo markaasi aydun aada u tabaysan in la weydiiyo martibuu ku noqonaya. Haye Bashiir, Bashiir Jaawe baan ku naqaanaa annaga iyo shacabkuba, bal maxaa kuu dhaafa magacaaga oo saddexa?
Haboon, aad baad umahadsan tahay. Magacayga waa saddexan, waa Bashiir Cabdulaahi Maxamed. Jaaweyda waa naanays, aabbay naanays u tahay. Bashiir Jaawi baa marka saa laigu yidhahdaa. Marka Jaawidana waad garanaysaa baan filayaa. Waa tii udgooneyd ayaa loogu magac daray aabbo. Marka ana naanays adaan kaa sugayaa.
Aad baad mahadsan tahay Bashiir. Fanka xaggeed ka bilowday? Ma reero fan baad ka soo jeedaa mise adiga unbaa fanka iska jeclaada inaad fanaan noqoto?
Haboon, aad baad mahadsan tahay. Kolley fanka fanaaniin kama soo jeedi, laakiin aabbo, awow ayaa waxay ahayn hal abuur gobayaa. Marka tiyun baana hidaraacii noqotay. Fankana aad baan u jeclaa markii aan yaraa. Saa darteed haddana waxyaabo badan baa igu kalifay. Waxyaabihii badnaa igu kalifay ayaan.
Maxaa ka mid a?
Jacayl. Horena waa kan kugu sheegay.
Marka adigu fanka calaa kulli xaal waxaa tahay qof usoo galay dareen jacayl.
Dareen jacayl baan usoo galay.
Caadiba ma aha marba jacayl fan loo soo galay oo haddaad aragto aad buu khatartiisa wataa. Waa hagaag, aynu usoo noqono.
Sax.
Yaad maanta uga mahad sheeganaysaa oo fankaaga lo ku leh soona hirgeliyay dadkii abaabuleyna kamid a?
Wallaahi dad badan ayaa garab igu siiyey fanka. Waxaa fanka garab igu siiyey kow macalin Cabdiwahaab Wacdar Camey oo aniga macalinkaygii ahaa oo jooga gobolka Shabeelle Goday. Waxaa isagana macnihii igu siiyey macnihii dhiirigelin weyn macalin Burhun Xayle oo macalinkayga muusiga maalinka koowaad imtixaanka iga qaaday buu ahaa inaan fanaan noqon karo iyo inaan noqon karin. Sidoo kale Liibaan Burco.
Dhammaantood dad badan oonan tirin karin ayaa fankaa garab kugu siiyey.
Dhammaan
Maadaama waa tahay fanaan, fanaaniintii Soomaaliyeed ama base dadkii fanka rug cadaaga ee loo aaneynaya in ay yihiin dadkii fanka Soomaalida heerkan soo gaadhsiiyey, marka ay fanka bilaabayaan imtixaan bay mari jireen, guul iyo guurdarro labadaba way filan jireen. Hase ahaatee heesahoogu life bay ahaayeen, howlahan playback iyo waxani ma jirin. Bal markaa ma la odhan karaa Bashiir waxa uu ku bilaabay heese uu khaas u leeyahay mise fanaaniintii hore heesihii ay kusoo caanbaxeen baa jidkoogii haysay?
Haboon, aad baad mahadsan tahay. Waxaa weeye horta maalin koowaad imtixaanka heesta lagaga qaaday heesaan unulahi mahayn, fanaanba mahayn. Waxaa lagaga qaaday "Mawjad xoolaan dhaxma hurto minjihibaan mela waaye". Heestaasaa lagaga qaaday. Markaan keenay isla galabkii ugu dambeysay ba waxaan ka qayb galay xalfad ay kooxdii dhigisay. Waa liigu soo dhaweeyey anigoo macnihii hadda ka hor dee fanaan layga baranin oo magaalada gudahan ku dhashay unbaa waxaa la yidhi maalinkii dambe, "Bashiir waxaan kusoo dhaweynaynaa fanaanka cusub ee Bashiir Jaawi," baa la yidhi oo dadkiiba waa kuwa wada qoslay.
Yaabta.
Maxaan ku dhahay, markii aan heestii lasoo istaagay dee live ayaa nalagu tumayey. Macalinka Burhun Xayle aan kuu sheegay baa live nagu tumayey. Markaan lasoo istaagay runtii moraal badan bay dadkii siiyeen.
Halkaasaana dhiirigelin.
Halkaasaan dhiirigelin weyn ka qaatay. Kabacdina howlahaygii baan sidii kusii watay.
Hees waxaa jirtaa dhaanto oo aada u qiimo badan oo aada u qaaday lamaane Luul baa dhaantada magaceega la dhahaa. Bal Luul waa tuma?
Luul waa gabadh aroos ah oo hadda arooska gobolka Shabeelle, gaar ahaan Goday, oo kasoo jeeda degmada Cadaadle. Waxay aroos la tahay macalinkayga qaaliga ah, saaxiibkayga qaaliga ah, walaalkayga qaaliga ah, Cabdiwahaab Wacdar Camey.
Oo joogaa Soyna Goday, oon halkan aad uga salaamay oon uga hambalyeynayo. Dhaantadaas Dhaantada Luul waxaa midhaheeda leh abwaan Cabdifataax Jug soo dhacay.
Yaa curiyey?
Laxankeedu waa aniga, muusigeedana waxaa tumay Cabdifataax Mukhtaar.
Waa hagaag, dhaantadaasi Luulna waa tane, hanasho wacan.
Laba caashaqiyo calafku isku daray, iscalmaday ayaa loo ciyaaraya, iscalmaday ayaa loo ciyaaraya. Laba caashaqiyo calafku isku daray, iscalmaday ayaa loo ciyaaraya, iscalmaday ayaa loo ciyaaraya. Sida ciidoo kaliyo ama calan xuski, waa cajibe arooskiina loo cise, waa cajibe arooskiina loo cise. Sida ciidoo kaliyo ama calan xuski, waa cajibe arooskiina loo cise, waa cajibe arooskiina loo ciyaar. Hadaladii wacnayd cadrad lagu dhaliyo, curad weeye luul, caanihii geela iyo cadin lagu korsho aan cidhiidhi arag. Hadaladii wacnayd cadrad lagu dhaliyo, curad weeye luul, caanihii geela iyo cadin lagu korsho aan cidhiidhi arag. Cabdibaad hesho anna lulay calfo, ciseyo tolkii ku casuun qalbiga, ciseyo tolkii ku casuun qalbiga. Cabdibaad hesho anna lulay calfo, ciseyo tolkii ku casuun qalbiga, ciseyo tolkii ku casuun qalbiga. Adiguna cabdow hacanaanano, cadha iyo xuman cimriga ka dhowr, cadha iyo xuman cimriga ka dhowr. Adiguna cabdow hacanaanano, cadha iyo xuman cimriga ka dhowr, cadha iyo xuman Luul, caruur lagu nastana Cabdi loo dhalo, canaiyo nabad cimrigood ka yeel. Casiisow allow ay curata luul, caruur lagu nastana Cabdi loo dhalo, canaiyo nabad cimrigood ka yeel. Casiisow allow ay curata luul, caruur lagu nastana Cabdi loo dhalo, canaiyo nabad cimrigood ka yeel, canaiyo nabad cimrigood ka yeel, canaiyo nabad cimrigood ka yeel.
Waa hagaag. Dhaantadaasi ammaanta iyo ducadaba iskugu jirta lamaanaha aada ugu talagashay aad baan ugu mahad celinaynaa. Bashiir, waxaynu usoo noqonaynaa suugaantaada. Hees waxaa jirta aad ugu talagashay Gabdhaha Qoraxay, maxay ka hadlaysaa?
Gabdhaha Qoraxay. Haboon, aad baad mahadsan tahay. Waxay ka hadlaysaa runtii kolley gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way ammaanan yihiin. Hase ahaatee waxaan gees aan usii ammaanayaa hadda gabdhaha ku nool ama kasoo jeeda gobolka Qoraxay, oo runtii aan saan wada ogsoonnahay ama ay fanaaniin igu horreysay ay u sheegeen in Qurayshtii ay tahay gobolka Qoraxay. Waa heesaan ugu talagalay gabdhaha Qoraxay. Midhuhu waa aniga, laxankuna waa aniga, codku waa aniga, muusigana waxaa ku laray saaxiibkay Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar, ana halkan aad uga salaamaya.
Aad baad mahadsantahay adiga iyo Axmed Daahir. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Heestii waatan Qoraxay gabdhahooda ugu talagalay fanaanka codka baxsan. Daawasho wacan.
Gabdho qurux laho qiima iyo wanaag qadirsiiyeyba, qoraxay laga helaa, qabri daqar laga helaa. Gabdho qurux laho qiima iyo wanaag qadirsiiyeyba, qoraxay laga helaa, qabri daqar laga helaa. Ama qaado ama diid yeelka alayeelka, ama quuso oo samir yeelka alayeelka, qurayshtii dalkaygana qoraxay inay tahay waleeyay anigu aan qiray. Ama qaado ama diid yeelka alayeelka, ama quuso oo samir yeelka alayeelka, qurayshtii dalkaygana qoraxay inay tahay waleeyay anigu aan qiray. Ama qaado ama diid yeelka alayeelka, ama quso oo samir yeelka alayeelka, Qurayshtii dalkaygana qoraxay inay tahay waleeyay anigu aan qiray. Ama qaado ama diid yeelka alayeelka, ama quuso oo samiir yeelka alayeelka, qurayshtii dalkaygana qoraxay inay tahay waleeyay anigu aan qiray. Yesa shuba hadda. Gobol qaliyo macdantu ay qubatiyo bulsha qurux lehba qoraxay laga helaa, shay koosh laga helaa. Gobol qaliyo macdantu ay qubatiyo bulsha qurux lehba qoraxay laga helaa, quurana laga helaa. Yesa. Ama qaado ama diid yeelka alayeelka, ama quuso oo samiir yeelka alayeelka, qurayshtii dalkaygana qoraxay inay tahay waleeyay anigu aan qiray. Ama qaado ama diid yeelka alayeelka, ama quuso oo samir yeelka alayeelka, qurayshtii dalkaygana qoraxay inay tahay waleeyay anigu aan qiray.
Waa hagaag. Bashiir, heestaasi haweenka ama gabdhaha ee gobolka Qoraxay aada hadiyadda uga dhigteen, aad baad ugu mahadsan tahay inuu soo noqon. Weli intay gabadh kusoo hor fadhiisatay ma ku tiri, "Bashiiro, in adeer heesahaaga TV un baan ka daawadaaye, toos iigu qaad," uba ku qanac?
Haboon, run ahaantii gabadh keliya maaha, bini aadan badan baa yidhi.
Maya, dhinaca gabdhaha markaynu ka eegno.
Gabdhaha haa.
Haye.
Dee waana ugu dhiftaa oo jabka ii geystayna maana nooga shekeeyaa.
Haye.
Wakaasoo dee waxa weeye anu tii macnihii waxyaabahan iyo fankan iigu soo kaliftay ayaa lacag iga dooratay. Marka markay dhahan ii hees, waxaan xusuustaa un xaggii tii baan eegaa oo waan ugu dhiftaa.
Waa hagaag. Dhaantooyinkaaga, heesahaaga marka la isku geeyo, habboon ahaan haddaan iska hadlo, heesta Goray, dhaantada Goray si gaaraan u xiiseeyaa.
Sax.
Inta badan marka aan waqtiyadan nasiimo ahayna dhaantooyinkaan dhegeysta bay ka mid tahay.
Sax.
Bal Goray iiga waran qisaday ku timid, waana dhaanto qaaliya.
Dhaantada Goray run ahaantii qudhigayga aad baan u jeclahay.
Haye.
Waxay ii soo raacdaa, waan kala jeclahay heesahayga iyo dhaantooyinkayga. Kaali oo kale iska jirta oo nooe ah, boga boga Bashiirow boga baa iska jirta oo beri ma ah.
Haye.
Run ahaantii dhaantada ii soo raacda weeye, waan jeclahay. Dhaantadana laxanka waxaa leh Abwaan Macaawe oo jooga gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Qabridahar. Midhahana anaa sameeyey. Muusigana waxaa tumay macalinka weyn Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, oon halkan aad ugu salaamaya isagana.
Waa hagaag. Gorayna waatane, daawasho wacan.
Sidii goori haldha unay gotiyaykeengacma unay gabiso foorariyo unay haygagaaliin goddheer. Unay sidii goori haldha unay gotiyaykeengacma unay gabiso foorariyo unay haygagaaliin goddheer. Unay dhulkan gaarahanaye unay gobta laga heliyo unay walagabi casbay unay gaari dumar jirta. Unay dhulkan gaarahanaye unay gobta laga heliyo unay walagabi casbay unay gaari dumar jirta. Unay gibinka hayaariyo unay gesigaba anahaye unay ma isgo ursanaa unay gibinka hayaariyo unay gayankaba anahaye unay ma isgo ursanaha. Unay gibinka hayaariyo unay gesigaba anahaye unay ma isgo ursanaa unay gibinka ayaariyo unay gayankaba anahaye unay ma isgo ursanaha. Unay gurigii Wardheer unay gacalaadii tolkay unay gabadhii joogtay unay gar lagu salaan. Unay gurigii Wardheer unay gacalaadii tolkay unay gabadhii joogtay unay gar lagu salaan. Unay guradhamola iyo unay gashka raasa oo unay galabo roobku helay unay gogol quruxsanaa. Unay guradhamola iyo unay gashka raasa oo unay galabo roobku helay unay gogol quruxsanaa. Unay gurigii fiiqjan iyo hunay garbalaagu u dhaliyey hunay ma isgo ursanaa hunay gobolkii fiiqjan iyo hunay garbalaagu u dhaliyey hunay ma isgo ursanaha. Hunay gobolkii fiiqjan iyo hunay garbalaagu u dhaliyey hunay ma isgo
Bashiir, dhaantadaas aynu kaga nimaadno. Bashiir iyo jacaylku mise ayadun kala tirsataa? Waa adduun jacaylkii kala iibsi joogo, ninku jeebku maran yahay jaahil lagu tilmaamaa. Haddana waxaa tiri
Waa adduun cakiran oo jacaylka curyaamo caashiqa la iibsado. Waa adduun cilado badan, calmashada kalgacalkana waxa la-aantu ceeb tahay.
Marbaba hadduu jeebku kaa maran yahay Inaad geenyo jeclaataa ceeba.
Waa iska tegitay. Waaba haa.
Nin armay kuu gooni tahay, gabdho badan oo geenyooyin raggan waxba haysan raacay baan arkaa. Haweenka halkeed ugu xeel dheeraatay.
Ta ugu xun buu Ilaahay igu soo xeejiyay.
Heestanna bal iga waran.
Laakiin ka bogsaday hadda.
Haye.
Oka.
Heestan yaa sameeya?
Heestan waxaa sameeyey abwaanigu qaali ah oo Cabdishakuur Qorane Cali la yidhaahdo oo jooga Canada.
Aha, musicianka.
Oo saaxiibka qaali ah. Muusigana waxaa ku laray macalinka weyn ee aad ku garanayso, waa Axmed Wali Ibraahim Furanleh Eltire.
Maasha Allah, sax.
Ayaa ku tataagsaday.
Laxankuna waa adiga.
Laxankuna waa ka yarka ah masaakiinka.
Aad baad u mahadsan tahay adiga abwaanka iyo weliba musiciankeena qaaliga ee Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furun, aad baan u salaamaynaa. Waatan dhaantadii waa adduun cilado badan, heesti adduun cilado badan. Bal Bashiir iyo calaacalkii iyo heesaha jacaylkan aanu isku eegno. Daawasho wacan.
Waa adduun cilada badan, calmashada kalgacalkuna wax la'aantu ceeb tahay. Waa adduun cilada badan, calmashada kalgacalkuna wax la'aantu ceeb tahay. Waa adduun cakiraano jacaylkii curyaamo, cashaqa la iibsado. Waa adduun cakiraano jacaylkii curyaamo, cashaqa la iibsado. Adigoon cisayniyo caqli aan lahayn buu cashaqiiga kaa galay. Adigoon cisayniyo caqli aan lahayn buu cashaqiiga kaa galay. Waa caado dumariyo cadunimo haweeno, waa camal gambooley. Waa caado dumariyo cadunimo haweeno, waa camal gambooley. Cudur baa i helayo caafimaadka quustayay, waa maxay ciqaabtani? Cudur baa i helayo caafimaadka quustayay, waa Maxay ciqaabtani? Adigoon cisayniyo caqli aan lahaynbo cashaqiiga kaa galay. Adigoon cisayniyo caqli aan lahaynbo cashaqiiga kaa galay. Adigoon cisayniyo caqli aan lahaynbo cashaqiiga kaa galay. Caqli aan lahaynbo cashaqiiga kaa galay.
Adigoon cisaynayo aqli aan lahayn buu caashaqiga kaa galay. De Bashiirow, heestan caadi ma, laakiin dinaadaro haweenkuba aad bay gob u yihiin, waa camal gambooley baa tiri, haweenkii waad isku wada ladhay, hadday mid ku xumaysama haweenko dhan baa ku xumeeyey.
Waxaan arkay habboonay, aniga way igu dhacday qisadii. Waxaan arkay ilaa 10 kale ay ku dhacday qisadii. De markaa aga danbaa keenaysa inaan isla dagaalade. Waa caado dumar iyo cadownimo haweene, waa camal gambooley.
Hadda qaar badan oon dejinana way jiraan.
De kolley way dhici kartaa, laakiin bini aadamku mid mid xun lagama waayo. Haddana saasay tahay, ragga iyo dumarku xagga lacag raaca waa xaggiina.
Waa xaggiina.
Saasaan filayaa.
Waa hagaag, aynu intaasu kaga nimaadno gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan baynu maraynaa. Ehel baa jira, asxaab baa jira, dad ku gaaraa jira, fursadda ka faa'iidayso.
Habboon, aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa, dee kolley salaanta ma soo koobi karo. Dad igu qaali ahaan halkan ka salaamaya. Kow, hooyadeydii dhashay oo ku nool Goday, aabbahay asagana Goday ku nool, aad baan halkan uga salaamayaa. Walaashay Farxiye Jaawi, Tarise Jaawi, Maxamed Jaawi, Daawo Jaawi, Cabdi Jaawi, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa komishinka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Nuur, oona isagana aad u salaamaya, komishin ku-xigeenka, komishin gobolka Cali, dhammaan kooxaha fanka ee deegaanka, gaar ahaan kooxdayda Anshax Bandi. Waxaa kaloo salaamayaa, run ahaantii dee markuu maxaan ku dhahay wax lagu weydiiyo eed rabto inaad wax ka hadasho, waxbaad yar iloobi, moogtahay. Hadday waxaad igu tiri fanka ayaa kugu soo garab qabtay, waxaa kaalin weyn ayadana macnihi ka qaadatay walaashay Ordan Cabdikariin, walaashay Maxaba Cali Daaweed, Eedo Qeex. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya oo si khaasa u salaamayaa hooyaday Xaliimo Faarax oo joogta gobolka Doola, gaar ahaan magaalada Wardheer. Sidoo kale aabahay Cabdulaahi Quraysh oo isagana Wardheer jooga. Caruurta aad baan u salaamayaa.
Guud ahaan aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan akhyaar, waxaynu intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan oo marti inoogu ahaa fanaanka codka baxsan ee Bashiir Cabdulaahi Jaawe. Waxaan u mahad celinayaa qeybta farsamada xagidda Cabdisalaan Maxamuud iyo weliba Cabdiyare Xuseen Muuse oo aan aada ugu mahad celinayo barnaamijka qaybta farsamada iyo hagidaba kaalin muhiima ka ciyaaray. Qaybta habeyntu waa Maxamed Farxaan, waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubna idin leh. Inta barnaamij mid lamid aynu ku kulmi doono, amaano Allah, saa iyo nabadgelyo.